Qaraxii hadda ka dhacay oo kale ka horreeya isaga 2009-kii bishii Diseembar 3-deedii Hotel Shamow oo ay ku nafwaayeen arday jaamacada ka qalin jebinayay, waalidiintoodii oo soo raacay, hooyooyinkoodii aabbayaashooda la socday, wasiiradii, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare, guddoomiyihii tacliinta sare, dhaqaatiir. Taas horta xusan lagu soo daro. Waxaa ka dambeeyey qaraxyo ka fara badan oo ayadana maxaan ku dhahay murugo badan leh, reero dhan baa ku yihi waaye oo ku baaba'ay. Hadda qaraxii hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Soobe wuxuu ahaa qarax shacab iyo dowladda galaaftay, laakiin waxaa jira qaraxyo reero dhan oo hooyayaal iyo aabe iyo caruur kulligood wada saameeyey baa jiray. Waxaan qabaa marka walaalkay Maxamed Cabdiqaadir oo keenay soo jeedintan, markaasna kamid ahaa taliyayaasha amniga. Hadda Yaasiin halkan wuxuu ka lahaa dad badan oo xilal hayo oo la rabo in lagu qaado, maxaan ku dhahay ii sheegeen waagaas la joogay, labadaba laba taliya ahaayeen, taliyayaasha amniga ahaayeen, nin soo ahaa, nina wuxuu ahaa maxaan ku dhahay military. Marka iyaga laftirkooda xogogaal bay ahaayeen, dabagalkeedii way yaqaaneen meeshay ka timi iyo meeshay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa in 14 October keliya aan laga dhiginin ee la badiyo, sida ay xildhibaan Sareedan sheegtayna, buug weyn oo dadkii badnaayo oo naga dhintay, hadday aqoon-yahano yihiin, hadday dhallinyaradii caafimaadka inta kasoo qalin jebisay rabay inay dalkooda u shaqeeyaan oo maanta loo baxsan lahaa, oo dadkeena maanta loo qaadayo qurbaha, dhallinyaradii inta wax soo baratay jaamacadaha kasoo qalinjibiyay 6da sano buugga soo garaacaysay, qalinjibintooda iyagoo hooyadooda iyo aabahoodba ay garab fadhiyaan, macalinkooda ag fadhiyo, dhaqaatiirta ag fadhiyo, wasiirka waxbarashada ag fadhiyo, qaraxan ogaaya Sooba ka dhacay mid ka dhib badan inuu jiro malayn maayo Soomaaliya inuu ka dhacay. Marka taa laftirkeeda in laga gudbo 14-ka Oktoobar keliyana aan ku xusno, waxayna tusaysaa inaanan dalka iyo dadka wada naxayn. Ee qofku ka keliya ka fekeraya aniga maalinkaas ama qof iga dhintay ama maaragtay wax kale laga fiirinayo, laakiin dadka yaan murugada lala wada qaybsado. Dad baa dadkoodii baaba'ay, carruurtoodii dhibatay, hooyooyinkoodii aabahood tageen, reero dhan baa ku dhintay. Marka aan aruurino, aan u badsanno, ha loo badsado aqoon-yahano iyo dad badan inta loo xil saaro, ha loo badiyo dadka naga dhintay iyo dadka qaraxyada nooga dhintay aan ka wada fikaro. Marka intaasaan anigu ku daraya, waana mahadsantiin, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.